Aniga waxaa Ilaahay mahadiya, in kasta oo aan ka ayaan badanahay dadka aan maamulaay, mid ya meel baa iga soo gelayay, micnaha ka ayaan badanahay halkaan leeyahay, xagga dambaan ka sixi doonaaye. Midna abti baan lahaa, midna ab kalaan lahaa, midna xididow baan lahaa, ninba waxbaan u sheegayay. Adigu dhan baad yar wada tahay xoogaa, Allah ku dhowro. Waxa weeye degmada Saylac waxaa ka qabsoomay mashaariicda inta aan ka taabanaya. Waxa weeye markii ugu horreysay waxaa ka qabsoontay inta la og yahay waddo laami ah. Ma maqal dowla alcusmaaniya walaa dowla alcarabiya walaa dowla albritaniya in waddo laami ah Saylac ka samaysay, midna ma maqal. Laakiin dowladda hoose degmada Saylac ooy maalgeliyeen dadkeeduubaa ka samaysay waddo laami ah. Waxa weeye amniga waxa ugu horeeya ee hadda laga dardaarmay waa amniga. Amniga waxaanu ka qabannay kow, maalintaan imidnay halkan waxaa la ii sheegay oo saraakiisha ciidanka booliska fadhiya ay igu wargeliyeen in buugga OB-ga bac lagu duubo, in buugga OB-ga bac lagu duubo. Maantana bac lagu duubay iska daaye, haddii dibadda la dhiga saxar kuma dhacayo. Waa mashruuca ugu ballaadhan een amniga ka qabannay. Waxaan raacinay haddii qof la soo xidho, waxaad ogeydeen sheekh iyo shariifka qabaal baa la saaraya, waa la refer garinaya sidii bukaanka ama dembiilaha. Maanta maxkamaddii baa meel fiican maraysa, in qofka la qabto la maxkamadeeyo baanu suuro gelinay Ilaahay fadligiisa. Waxaa qorshaha ku jirta oo miisaaniyadda 2024 ku jirta in jeel ay yeelatay degmada Saylac, qofka marka la xidho ee la maxkamadeeyo halkaana lagu xidho baa qorshaha ku jirta. Taasina waxay ku suurto gashay fulinta Ilaahay, garabgalka Ilaahay ee mataqaanaa aan la soo koobi karin kasokow hiigsi iyo hagarbax aanu mataqaanaa ee gole iyo shaqaale iyo maamul baan la nimidnay iyay ku suurto gashay. Waxbarashada waxaa ka suurto galay intaan ka taaban karo, maalintaan nimidnay dugsigaas Saylac iyo Tuqushi iyo Lowyacaddo saddexa ugu sokaysa ugu dayacnaa Somaliland intay jirtay. Waxaan filayaa dugsiga Lowyacaddo 32 sano saddex galaas baa dhisnay haddaanan khaldanayn. 2 sano iyo baran joognayna saddex galaas baan ku darnay. 2 sano iyo baran joognayna saddex galaas oo kale aan ku darno. Lowyacadda hadda waa lix galaas. Tuqushi maalintaan tegnay ee ugu horreysay sawiradii waa la hayaa. Waxaanu qaadan weynay baanu soo aragnay. Waxaan isku qabsanay wasiirkii waxbarashada inuu yidhaahdo meel cusub ka dhiso oo new schoola iyo may halkan duunsanay noo xigtaanu dhisaynaa. Maantana Tuqushi, reer Tuqushi baa ka warramaya oo xoogaal ah. Anigoona hadalku yaanu ila sii daahina, waxaanu hirgelinay 20 kalaas, midba meelaan ka keennayba 20 galaas baa muddo 2 sano iyo dheeraada bar ah noo qabsoomay. Waayahay, waxaa ku jirta qorshaha sanadkan 2024-ka, ama dugsi farsamo gacmeed ha noqdo oo polytechnic-a ama ha noqdo jaamicade, wax dugsi sare ka sarreeya in degmadu yeelatabaa qorshaha ku jira. Taasna waxay ku suurto gashay iskaashiga gole iyo howlwadeenno iyo cashuur bixiyayaasha degmada Saylac oonu aad ugu mahad celinayo. Waxaa qabsoomay muddada aanu joognay 2da sano iyo barhka ah ceelasha hadda, inkastoo annagu dad degmadu ayna miidiya maal ahayn. Miidiya maal macnaha waxa weeye dadka miidiya isticmaala ayna ahayn. Waxaa qabsoomay ceelal door ah oo Fiqi Aadan, Cabdulqaadir, Laagta Marooda, Ceelgaal, Aashcadon baanan filaya inaana biyo laga cabin hadda ama laga cabi doonin maadaama qadhaadhaadeen awgeed. Taqriiban toddoba ceel oo codsi iyo cashuurtii dadkaan ka qaadnay lagu fuliyey iyo caawimoba ayaa ka qabsoomay. Sababtan miidiya maal u noqon weyne waa maxay? Ma waxbaanan qabanaynin? Ma dadkaan u qalmin in wax loo gudbiyo? Waayo, jawaabtu waxa weeye haddayna cidba kaa maqnayn, midiyu muxuu macnaa soo kordhinaya? Shilinka miidiyaha lagu bixinaya baanu wax ku qabanaynay, shilinka aanu isku xayaysiinayno baanu wax ku qabanaynay. Cid u maqan oo wax soo deeqaysa maadaamuna jirin ama qayladhaan aanu samaynayna ay jirin, waxaanu daruuri noqotay ka daaya halkan oo halkan geliya, kii aanu qabannay baa u arkayaaye. Waayahay, caafimaadka waxaanu wax ka qabannay sidaan filayo dayactir iyo ballaadhin marka la isku daro meel ayna farteeda ay taaban waxaa jirta meesha la yidhahdo Ashcaddo. Waxaanu furnay saddex xarumood oo xidhnaa oo shaqaale maanta functional joogaan oo toos adeeg bixiya. Waxaa dhiskoogii socdaa saddex xarumo caafimaad oo dheeraada. Intii hore dayactir iyo ballaadhin baa lagu sameeyey marka laga reebo Ashcaddo. Ashcaddo maxay galabsatay? Wax gaara Ashcadda ma galabsan, laakiin Hoos u dhac miisaaniyadeed oo sanadkan 2022-ka iyo 2023-ka yimiddo awgeed ayaa waxaa la waayey mashruucii laga maalgelinayay. Sidaa daraaddeed baa ashcadda uga gaar noqoto. Waxaa ii farxada oo maanta sharaf weynii ah oyna cidba ila sheeganaynin. Waxaad maqasheen 2021-kii, 2020-kii xisbi hebel baa 80 ku tanaasulay iyo xisbi hebel baa 30 ka tanaasulay. Anigu maanta waxaanan cidba ila sheeganayn baan ka tanaasulay oo unan madaxweyne horena ii sheeganaynin, maayir horena sheeganaynin. Oo waa maxay? Kooram la'aan ayaa xilka layga qaaday, weliba waan ku faraxsanahay. Kooram la'aan baa xilka layga qaaday, weliba waan ku faraxsanahay. Sababtu waa maxay? Wakhtiga lagu jira haddayn waayaha jira ay ku wax sheegin adi ha waayaha jira haddayna ku wax sheegin, waa waxyeello weyn oo qofaanta saaran. Marka waxa weye waayaha runta ii sheegay. Waxaan u tanaasulay nin walaalkay ah, golaha ka mid ah, culaysna waan ku wareejiyey, culaysna waan ku wareejiyey. Aniguna culays baan ka wareegay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu culayska u fudaydiyo. Aniga waxaa Ilaahay mahadiya, in kasta oo aan ka ayaan badanahay dadka aan maamulaay, mid ya meel baa iga soo gelayay, micnaha ka ayaan badanahay halkaan leeyahay, xagga dambaan ka sixi doonaayay. Midna abti baan lahaa, midna ab kalaan lahaa, midna xididow baan lahaa, ninba waxbaan u sheegayay. Adigu dhan baad yar wada tahay xoogaa, Allah ku dhowro. Taayina doonistaada maahina, waa doorashada Ilaahay, waa Ilaahay baa kuu dooray. Halkan jiirjiir badan baa ka dhacay golaha mataqaanaa ama maamulka dowladda hoose waa meel godobeed. War wixii godob aan la jiidhay ninaba wax gaara kama doonaynin, ha layska kii cafiyo, ha layga raalli ahaado. Sababtaan u leeyahay waa meel godobeed, laba hooye wada dhashay oo dhaxal u hadhay baa ku imanayo, kana wuxuu leeyahay aniga warqadda igu qor, kana aniga magaca igu wareeji. Laba walaalo ah baa raba inaad godob u kala gasho. Mar kastana ma saxnaan kartid adigu, mar kasta dhexdhexaad ma ahaan kartid. Haddii la naqalday ama aqoon darro ama sabankii haw naqalday, waayuhu naqaldeen, ha layska kaya cafiyo. Aniguna cid kasta oo xagashay i geysatay, malaha dadku dee maayirka un bay arkayaan, rag badan xagashay i geystay, hor Ilaahay baan cafiyey. Ninba waxa uu yidhiba hor Ilaahay baan cafiyey. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, tolow ninkay muxuu hadli laaya, war muxuu hadli laaya? Waxaanu hadli lahay sabanka lagu jiro hadalka aamuska ka khayr badan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.